Siduu ugu siigeynayay meeshan ka saaray oo kuwiis kaga carar dhila yahay, dhiladu dhashay, haddii kale waan kusoo dhigaya. Miyaad ku aragteen meeshan? Waa maya. Mid yaroo meelaha waxaan arkay waa waxa weeyaan waa dhilo reer khalafan iyo dhila mir u qornaan jirtay oo waxa weeyaan ninaan magaciisa halkan ka sheegin oo Dhulbaanta baa ka saaray meesha. Mid yaroo kale waxaan arkay ayana meelahan ka qayl qaylinayso, King Sinoshi u qoran tahay. Waa qabxadda ugu weyn. Waraa Yuusuf Tuke, Yuusuf Tuke meesha wax kaluu ka qabtaa. Yuusuf Tuke ayaa had iyo habeen.
Anaa shaqo u diray, shaqadiisa waa ka soo baxay.
Waa taa dee, taa u dirtay waa taa, ma garatay? Habarta ugu weyniyow ee qabxadda iyadoo naynti jirta oo siilkeedii qalalay oo haddii lagu shubo foosto muxuu ahaayey saliida niyow, foosto saliida haddii lagu shubo habarta uu qoyn waayo, waa tigtag. Waa habarta nasabiyadeedii niyow uga baxday siiga darteed. Xitaa naag baaba gusashee siiga wiil u siigaynayo oo aan la noolayn ba isku qaarada isa joogin bay uga baxday. 4 bilood bay majeerteen qolka furanaysa markaa. Axmed Karaash baan geynayaa. Waagii uu Garowa ku noqday wixii uu yidhi maxaa igu celiyey? Dhegeysta Axmed Karaash hadlaya, dhegeysta, dhegeysta.
Markaan magaalada ka tegey qaar baa weyn waxay igu iman jireen meesha Tukaraq iyo Aroor halkaasa fadhiya ayay runtii iyagoo wax walba sida waanu isku leenahay. Tukaraq iyo Aroor halkaasa fadhiya ayay runtii iyagoo wax walba sida waanu isku leenahay. Waxyaabaha ay soo celiyey aanu soo noqday bay ka mid tahay kalgacalkaa iyo jacaylkaas aanu isku leenahay. Dumarkan halkan ka hadda ka ee buraanburaya oo soo
Waa Axmed Karaash. Haddaydan maqlay, wuxuu leeyahay waagii aan ka tegey ee Puntland ee aan Khaatumo aaday, anoo meelaha Tukaraqi meelaha jooga ayay igu keeni jireen buu kuleeyahay dumarka reer Garowe caano iyo timir iyo markaasay maalin walba soo wici jireen, nagu soo noqoran jireen. Waana gabdhahan hadda mushaxarada ayay soo dhaweynaya uu leeyahay odaygu, ma garanaysa? Marka odaygu xaaladdaas waxaad maqasheen Majeerteen oo yidhaahda halkan Garowe aad joogtaan. Waxaan waa uruuris, uruuris dhalay oo galgalaa oo la yaqaanay oo waxaa weye Nuux Maxamuud oo galgalaa oo la yaqaanay oo Kismaayo iyo Jubbooyinka degan baa maanta la leeyahay waxa weeyaan waa Majeedheen. Cabdi Ciisena qaybna 69 baa la keenay, qaybna 2009-kii baa la keenay. Adiga jifidaadu, Cabdi Ciisow, midgaan yahow midgaan ku dhalay, kuwii la keenay weeye, ma garanasaayey? La keenay 2009. Uma hadli kartid, Majeedheenna ma difaaci kartid. Way ku arkaan ceebtaada. Su'aalaan ku weydiiyey, libbaan adiga qudhaada kuu sheegtay, waxaad igula wareegaysaa maanta ay muxuu aha golihii Buuhoodle. War Buuhoodle waa guri Darwiisheed, wuuna ahaan doonaa. Waa meesha laandheeraha ee laandheeruhu dhalay. Taleex iyo Laascaanoodna waa la mid. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, maxaa kugu ururiyey baan ku yidhi meeshii aabbaheen inagu dhalay? Ilen waa kaa yarahay. Anigu intaan soo ruqaansaday oo aan iidooroo dhan dharbaaxa la dhacay oo aan Nugaal waryaa Xargega meesha waxaan ku maqlaya adoo lahaa gabayga Isaaqa, meydkii bannaanada Xargegay. Xargaga waad garanaysaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay macnaheeda waa meydkii bannaanada ku qallalay ee aan kaa laayay weeye. Anugu Xargega dagaalladan iidoor kula galay, Xargega waa Lascanood gudaheeda. Maantana meeshaan degganahay si fiican baad u garanaysaa. Tumaal yahow tumaal ku dhalay, hal su'aal oo aan ku weydiiyey kama aadan jawaabin. Intii intaan kaftamaya ama may qaadanayey iidoor iyo Ogaadeenba ay odhan jireen ee cayda ahaa, qofku markaanu ceeb lahayn ee la caayayo waa hebel baa waxaa kugu sameeyey mooyaane anaa waxaa kugu sameeyey wallaadan ii odhan karin. Nacallaa tumaashii ku dhashay Cabdi Ciise idaha dabada kaa fuufi jirta ku yaale. Waryaa, ukunbaad idaha dabada ka gelisaa, nacallaa hooyadaa ku yaale. Maygaasi waa qoodha weynaha qoodh weynuhu dhalay iyo midgaan Majeedheen matalayo Cabdi Ciise ah. Waryaa, midgaan yahow midgaan ku dhalay, su'aalihii aan ku weydiiyey maygaaga labaad ku soo noqo oo ka jawaab. Waxbaa isdhaafdhaafin, waan ku ogahay inaadan ka jawaabi karin. Weli libtii adiga anugu weli ma gaadhin inaan ku idhaahdo Hawiya waxaa kugu sameeyey. Waan kuu soo socdaa. Aan anugu adiga kuu geystay ee sangajabiyo u dambaysay baan dhagahaaga maqashiinayaa, dadkana bari ay dhegayso. Nacallaa hooyada ku yaale. Weli dhuuldheer baan ku jiraa. Wuxuu yidhi nin Dhulbahante daandaansadaa wuu isdulminayaa, dulli baa ku dhaca. Reer hadday dirir la maagaan, dukum daakum. Waataan ka dhigay doxorka Majeedheen, waataan dalluumaha u qoday dabargo'oodii. Anugu adaan lib kuu sheeganayaa, adigu cay aan igu ool inaad tahdid iidaan baabuhaad la jawaad may ku qaadanaysaa? Yaad u sheekaynaysaa markaa dadkan macaama? Nacallaa Baridaada weyn iyo Cabdi Ciisaha iyo idaha dhaqtaba naclaa ku yaale. Dukum da'kum waataan ka dhigay doxorka Majeedheen, waataan dalluumaha u qoday dabargo'oodii. Dig markay tidhaahdaba baqay dabada jeedsheen. Dunjigoodba Maxamuud Saleebaan sawtaan dow ka riday maaha. Nacal laandheere, laandheere dhalay oo qoodha weynaa. Dunjigoodba Maxamuud Saleebaan sawtaan dow ka riday maaha. Darbaddaan la dhacay midgihii, subxaanaka yaa cadiim, darbaddaan la dhacay midgihii Cabdi Ciise sawtaan diifta baday maaha.